Uga soo cararay qamandida Caligura iyo kula hufayey Dulcad iyo Carshin. Sognay yanaan been u sheegin, waanu taagnay. Wixii aanaan taagnayn, wixii kale idiin sheegi baa idiin sheegi doona, insha Allah bismillaahi kariim. Laakiinse waxaanu taagnayn been halkan lagama samayn karo. Waayahay, midda kale, Now iyo Nagaad oo xidhay inanta, inanta kuwii xidhay ayaad leedihin no, kuwii hadli jiray ee xaquuqaha ee sidan ee sidan ee biti ee biti, eelka kii dhigay, eelka kii dhigay ergotoy, eelka kii dhigay, eelka kii dhigay uu ergotoy. Miyaana cajaayib ahayd kii sameeyey Now iyo Nagaad? Waayo, waa Heego, waa Heega Muuqdheer, Heega Muuqdheer bay orgoonayaan.
Oo lagu soo tabcay oo lagu soo jabay oo lagu soo dhintay oo lagu soo baaba'ay baa dhinta.
Balse WhatsAppka laga soo garaacay kuwii ararta ii soo diray. Alow, aa waa meel cidlaa baad ku jirtaa ma? Alow, waa ku maqlayaa, aaladii baad fadhidaaye.
Taniyo warka uguma cadda, Sultan.
War waxaad fadhidaa aaladii.
Gaar ahaantaada ku reebo, Sultan, gaar ahaantaada.
War ka hadal meeshan iyo maxaa gaar ahaanta anigu barefad baana.
Aniyo shaqada ku jirta lama bogin iyo huwanta la socota huwanta.
Huwan, huwan maragga waa tay ahayd hadhacii waabnaaye, hadiyad meed u bixisay naftuunbaa hamadiseen.
Annagu waxaan kaa warsugnaa markaad Hargeysa timaado baan kaa warsugnaa niyo Sultaanow.
Eeg eeg, Hargeysa maba aqaanba inaade. Hargeysa waxaan ka jecelay ma taqaanaa?
Haa.
Wallaahi Garoowe way nin bari baan ahay anigu.
Waliya bille, waliya bille tan waan ku bireena waliya bille. Musa bixina weligiiba ka degi maayo.
Waxaan ku idhi adigoo aleen xidhan.
Anigu taa niga tago markaad Hargeysa timaadeen.
Dhegeysa inaade.
Inaan Madheero gelino.
Waa Madheera 12 jir baan ku galay saldhigga dhexe Burco. Waxaan ku idhi anigoo kale maahee. Eeg, i dhegeyso.
Madaxweynihii qaranka ka Musa bixina ka dignaa niyow.
War kaale, kaale. Ma ogtahay Kaale, kimista inuu ii keeni jiray ma ogtahay adigu? Anigoo Rambo Part 2 martelaya weli maaragta.
Aniga faataariikh lama baahni, Sultaan, ciida sultaanka u tahay la ogaado.
Waay.
Horta aan ku manaajeeris.
Waa dhegeysa, iska jeg, iska tag inaadeer, uma baahniye ama ka hadal. Waxaa laga hadlayaa waxaan aad ma ciyaalkii bidixda waa aragtaa, waa ku yidhaaha ii sheegeen. Soo ma aragtaan? Soo ma aragtid? Hadda anigo dhaxa intay daba galeen ay gurada jeexeen, waa ku yaraaye sirdoonka leexsan. Marka waxaan leeyahay ninkani nin madaxweyne ah maaha, ninkani nin madaxweyne ah maaha. Waxaan la hadlayaa beesha ay ka dhalatay reer Daahir baan la hadlaya. Inankii yaraa ina Waraaba Caddaan la hadlayaa, cabaadaya ee Dhulbaantii aan ka kari waayey nimanka layaa Habar Yoonis u jawaabayay Burco ee maalmahama fadhadhadhaq fadhadhadhaq fadhadhadhaq. Waxaan la garaacayaa waa caadhkiinni, yaa naclatulla calayk. Dumarkiinnina waxay u ooyayaan Nagaad, naw iyo Nagaad. Waxba arartu maarata baryotanka soo maartaan, soo maartaan. Waa ina Bixiya kuwiisi yarla, ina Bixi ku dhalay ee sirdoonka leexsan. Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi oo saddex ilaahay loogu dhaartay, Ceelgoonni ceelka la yidhaahdo ee Burcaalkeedaa ku yaalla ee aad aragteen, wallaahi Hargeysa ma siisteen. Way Hargeysa anigu waan aqaan, waa meesha Isaaq lagu baabiinaya, munaafaqada laga oogo. Waayana suldaankii ku yidhi halaanu eegay yaa kuwii Luud ka soo ooyey ilaa saraarayay qoomkii akhlaaq xumada iyo akhasta caadaystay yaa allii cadhada kaga arguta waan ku aamin. Yaa nebi, yaa Nebi Saalex qoonkii inkiray eeda kibirkii waa tii hashii laga abhiyey ayaa dhexda gooyeen. Yaa marka nambare kale sitaan 1800 waa isagii. Ya halow.
Salaamaya, i waran.
Waa wacannahay Suldaan, alxamdulilah. Inaad wacantahay rajaynaya. Kolley waa kula socda, leefkana waa daawanayay.
Haye, sii daayo. Ma arkaysa kuwii yaraa sirdoonka leexsan?
Waan u jeeday. Horta dee wax inaan ka soo qaadno lama rabo. Horta waan inankii yaraa hadda kugu dambeeye kula hadlayay, waan dhegeysanayay, ma garat?
Waa inaad shaqo ka qabataan.
Anigu horta anu mid baan rabay inaan kuu sheega Suldaan, aan kula wadaago, maadaama dee nin reer Somaliland oo dee Isaaqaa tahay laadheeraha, ma fahanti?
Waaye.
Waxaan rabay inaan kuu sheego dee maadaama qarankeenu hadda waad aragtay dee xaaladdu ku jiro, qaranku xaalad xun buu ku jiraa, cadowgiisaa badan oo waa laysa soo bahaystay, huwan iyo argagixiso iyo meel aan laysaga imaan ma leh. Qaranka wuxuu kaaga baahan yahay maanta garab istaag, ma garat?
Dee maxaa ma dulmi baan kugu dabar garab istaaga?
Dee maanta haddaynan maanta isgarab istaagin, dee innagii beri innaga cuntamayna soo malaha.
Wareedhe.
Beri adaan noolaanayn, dee Burcaan beri noolaanayn oo Hargeysaan noolaanayn.
Dhegeyso, anigu dawadii baan hayaa, may maqlaysaan? Aniga may maqlaysaan?
Sax.
Haddaa ay maqlaysaan oo mar ashahaadi idiin hadhay,
Haye.
dawadii baan idiin hayaa. Haddii aad diidaan, haddii aad diidaan dawada,
Kuu sheegayaa Suldaan waxaan Sax.
gaajo iyo haraad ba idin qabsanaya, meel loo kala qaxayaana ma jirto.
Suldaan, waxaanu kaaga baahannahay inaad madaxweynaha garab istaagto oo aad
War wallaahi baanan ina Biixi iyo ina Kaahin iyo Saleebaangaal, wallaahi hadday dadka hadhaan inaan iska rabtaagin, wallaahi baan ku noloshayda iyo Silaanyo.
Waar maana nin war nin muwaddi Somaliland maana inaad
Waar ma ihi, maxaa laana laantana idin sheegaysa waa maxay? Meeda iskuulkii Germany mi? War iskuulkii Germany mi? War khayriyadii lagaga dhawaaqay meeday? War xoolihii Burcameeye maxaa lee ku noqdaa? Ma been ma hurdeelka casuub?
Adigu ama diid ama yeel, Somaliland waa qaran tegey oo tallaabsaday. Nacab adigoo kalaana u joojin maysa, ma garat?
Horta waa daantaa kii hore.
Nacab adigoo kalaa qaranku sida ula xisaabtama waa yaqaan. Kolleyba de waxaa la yidhi shimbirtii duushaa baa la yidhi, kolley unbay dhulku waa imaan, ma garat?
Aniga adeerow hay dardaar wenin.
Ama dalkala joog ama Yurub joog.
Abtiga waxay dar horu eegay hadda waxbaan ku tusaya, dar horu la dheeliyeyba waa dhaxal xumaysteenee dhudhun lagaga qaad iyo wadkii lagu dhaweeyaaba.
Somaliland unbaa
Dar horuu la dheeliyey kii igu xidhay anoo 12 jira ayaa anigoo 19 jir ku qabsada. Anigu waxaasaan usoo taagnaa xundhurta mala weli malaa xundhurtaa ku qoyan markay ku soo qallasho isu keenkeen, insha Allah bismillaahi kariim. Aad baan kuu salaamayaa.
Qaranka, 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 qaranka.
Qaranka, qaranka, war mashaar baan kala baxay anigu. Waa adeer ma wallayga taiyo bille. Waxaad adigu doontiyo dantaa sheega la yidhi, waxaad adigu doonto iyo dantaa sheega la yidhi. Anigu mabda baan leeyahay, haddii aad doonaysaan ka soo baxa meesha.
Suldaan, mabdac ma ahan. Suldaan, haddaad qaranka wax ka rabto.
Ma rabo anigu, ma rabo.
Lagaa yeeli maayo, ma rabo.
Anigu waxalaale waxaan idinka, anigu waan idin saxay, anigu waan idin saxaya haddaad saxaygaa qaadataan. Eeg xabadii ee dhegayso, ee dhegayso dee, xabadii adeer xal, xabadii eeg, xabadi xal maaha. Ee dhegayso, xabadi xal maaha. Markaynu eeg, xabadi xal maaha, waanaynu ku maranaynaa, iyaguna waa maranaya, waana inagii waanad laan baad leedahay. Ka soo baxa, noo daaya annaga markaa.
Laga yeeli maayo, laga yeeli, qaranku kala go'i maayo, qaranku
Kala i dhegayso, kala go maahe. Abti adeer, haddaba inantii yaraydee lahayd aabba waa ku dhinac taaganahay, mar dhow isagana fargeeta lagu ururinaya ilaahay.
Waa kuwa nacab adigoo kala waa ragga qaranka lugaha ku dhegan xaaladda qaranka lugaha ku dhegan.
Abti, aad baan kuu salaamaya. Horta kii hore, nacaskii hore waad dhaantaaye, adigu siyaasi baa tahay rugcadaaye.
Xogaha sirdoonka iyo ciidamada qaranka wuxuba way kula socdaan.
War ani war ma boqode.
Waaba hal mar soo caga dhigtaa.
Haye.
Somaliland bes.
Waayi.
Waxaana lagu ciqaabi doonaa ciqaab aadan weligaa ka heli maysid. Somaliland hadda xafiis wax la dhaho kuma yaalo.
War anigu cafis Ilaahay baa cafis bixiye. Noocaagaasoo kale xundhurta qoyan tahay oo isku xaaraa, wallaahi baanan weligay cafis weydiisanayn.
Anshax iyo mid xeer adag, asluub iyo qiyaasale lagu kala afroon yahay, laysugu afay oo sheegto, nina lifay badan yahay, nina sibaygiban yahay, qarankana xayii kuwa hala wada ogsoonaado asaraaraya gel. Aad baan kuu salaamaya, aad aad abti dad. Soo ma aragtaan? Way waasheene, way waasheen. Nimaan aadan ku ahayn baa afardhaca ku wada laasta. Markaa waxaan leeyahay, waa kuwii Aar Cabdilaahi dilay ninka Axmed Faarax ee Abakor Axmed, waa nimankii dilay weeye, waa nimankii dilay. Halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Suldaan, horta aad baan kuu salaamayaa.
Aad baan kuu salaamayaa.
Xaqiiqdii Suldaan, waxaan arkayaa farta iyo nabarka waa isdhibaan moogta.
Hay hay.
Markii dadkina ay bateen, dadka maaragtay fakarkaaga saliimka ah, xaqa ah, markay dadkina bateen, qodobada aad ka hadlaysid sida uu yahay qodobo xaq ah, waxaa la bilaaba hadda ciyaal yara intay kusaawacaan inay dhaartaan, waa lagu dilayaa iyo waa lagu bereynayaa iyo gabadha bishaaro baan waxaas bay ku xiran tahay, qoraal bay waxbay sheegta wey. Bal nimankan bal fiiri caqligooda, bal fiiri bal dadka siday rabaan addoon inay dadka oga dhigaan, ayagoo dulmi ku socda inay dadka usii dhaaranayaan gardarrada. Bal intaan ay ka hor, Sultan.
Waa gartay, wado wado abti, wado.
Horta waxaan kuu sheegayaa Sultan, xaqiiqdii xaq baad ku taagan tahay, waana fashilmay taliskan keliya taliyaha ah iyo dadkan u shaqeeyo shaqaalaha u ah addoonta uu ka dhigtay, waa fashilmeen. Ayaamaha u dhiman, ayaamo keliya, dhowr beri baa dhiman insha Allah. Soomaali oo dhan af Soomaaliga inta ku hadashana waxay kuu taqaanaa inaad tahay suldaan. War Nabiga calayhi salaatu wasalaam muxuu yidhi? Unsur akhaaka daaliman aw madluuman. War walaalkaa u hiile hadduu gardaran yahay iyo haddii laga gardaran yahay. Maanta marka walaalaha inaad runta u sheegto oo raaskaaga ugu soo horeyso beesha Habar Jecla ku dhahdo, war Ilaahay ka baqa oo dariska iyo dadka maaragtay niladaga dhibka ka daaya oo waxaana dani ugu jiran ka baxa. Suldaan, xaqa ku taagantaha saa haddaa ku dhimatana biidnillahi kariim, Ilaahay idinkiisa, Ilaahay jannada fardowsaa ku geeya, ma garat? Ama taliskan fashilmay ee Muuse Bixi ayaamihiis waa soo gabagaboobeen. Afarta gees ciidamo xoglaha ka socda. Dhowaana insha Allah waa la dhammaystirayaa, insha Allah waa la dhammaystirayaa. Suldaan, Hargeysada lagu dhahay ma imaan kartidna, Hargeysa adigaa xirxiri doona insha Allah, adoo sharaf leh, adoo sharaf leh oo lagu soo dhaweynayo sida madaxdii ayaad ka degaysaa biidnillahi. Suldaan, ma maqashaa? Adigoo kaarbad cad laguu dhigay ayaa ka soo degaysaa insha Allah. Heegadan iyo waxaan markii meesha laga saaro, dad dalka iyo dadkaba u naxaya markay qabsadaan ayaad imaanaysaa hor.
War anigu ma koron baan ka baqaa? Kimistii keeni jiray, kimista, kimista.
Nacam billaah.
Waaba se inan yaro xundhurtu qoyan tahayo gurigii hooyadii aan dhaafin ayaa doonaya inuu hanjabo.
Nacam billah, saddex caqlixumadooda ka yaaba moogta. Suldaan, aad baan kuu salaam.
Aad baad u mahadsan tahay, aad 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 iyo aad baad u mahadsan tahay abtiga Cali. Ya wayanah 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 ya qaranow daryeelka xorriyo doodka dulmiyow tilmaanta duudsiyow ka muranka danyareeyow hadalka xaqow daafacaadda xadhig migan laydir dabaradagna layso keena laygu daadihi duda laygu oode duluf iyo colaad iyo darbe iyo guhaad iyo inta daranba laymari marra lay dardaar wari hala dilala la yidhi birta daabka lay geli deeqlaafanay raac degel iyo rugtaydii iyo dahabadaydii iyadana ka dabad baxay. Qisadaa ma haysaan? Raggaasaanu nahay dabaanow. Ya halow.
Alo, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sultan, waan ku salaamay 100%.
Waar heega ma argaysi muqdheer?
Aa, kuwii luud ka soo hoyey ee laasaraaraya qoomkii akhlaaq xumada.
Qoonkii akhlaaq xumada.
Qoomkii akhlaaq xumada iyo akhasta caadaystay way kugu soo urureen qoladii cadaanis soo taagtaagi jirtay fiidka.
Maxay dhahdeen? Maxaanu ku siinaa? Hoo, waxaad adigu doontiyo dantaa sheega maxaan waa inantaa la xiray.
Qoomkii Hargeysa qoomkii Hargeysa ka dayday jiray rag wasaba kugu soo urureen, waan maqlayay.
Shanta waa Haye, wado adeer, wado.
Sideedaysi soo taagan cadaani iyagoo hartobiyo wata qordayday.
Ya.
Sultan, waan ku salaamay 100%.
Aad baan kuu
Waan maqlayay, waan dhegeysanayay dumarkii calaacalayay, laakiin dadkan aan la hadlay aan lahayn duciye imaan baa la yidhi.
Wallahi.
Waa dadka diyaaradda loo soo saaray, laga soo sameeyey xaawiskii suuliyada gaariga, la yidhi diyaarad bay Somaliland soo iibsatay. Dadka noocaas ee caqligooda la caayayo
ayaa la caayaya. Warniyo magaalada Hargeysa goorma?
Leonardo dadkiisii buu helo meesha ku urursaday.
Haa wallahi.
Gowdha markaa dadku aad bay u liitaan. Hargeysa dad fiicanna way joogaan, laakiin inta yara kharibanee propagandada wadee diyaaradahan xawiska laga soo sameeyey soo saaray gaariga iyo nimanka yara caloosha kuusana meelaha laga soo ururiyaan garanahaynba sida loo bixiyo salaanta aan garanahayn. Meeshu waa meel khariban. Waxaanu samaystay hay-adahan dacwo laga dacwooday, waxaanay sheegayaan waa meel isagu samaystay dee.
Waa gartay.
Marka wax loo dacwooday ilaahay unbaa loo dacwoodaa.
Loo dacwooda, haa.
Ninkan wuu ku daayey, ninkan waa finish dee. Dad baa rajo ka dayday aanu dadkan falan garan maayo xanuunsanaye.
Adeerow, ninkii ergeyga ahaa.
Ninkan arrinkiisu waa laba qumcli.
War haaye, ninkii ergeyga ahaa siduu u karbaashay ma arkaysa Hawiye?
Sultaan, maan dhegaysan ergeygii, waan maqlayey, adiga un baan kaa maqlay, laakiin weli maan dhegaysan oo mobilka yeera.
Wuxuu yidhi ma taqaanaa?
Iminkaan dhegaysanayaa, mobilka ayaa dabka iga yara dhacay oo islaanta sultaanka ka gaarsii salaantiisa iyo arrimaha iyo wararka waxaad ka hesho.
Sax, waxaad ka warran.
Markaa sultaan waan ku Sultaan.
Cali Saahid. Cali Saahid sheekadeedii balisi.
Cali Saahid sheekadeedii maanta Maxamed Kaleer baan arkay oo soo dhigdhigayo lahaa waxaa ka dhacay dagaal.
Again.
Markaa mar dambe haddana xaggii dambe markan kasii akriyo wuxuu lahaa ciidamo military iyo waxbaa kala dhex galay meesha. Dee mana ciidamo military ma joogaan oo cid kala dhex gashay.
Sax.
Sootii dabka la saaray gooja xataa ay ku dhamaadeen.
Ma ciidan baa jira?
Markaa bar waxa waray ka soo baxana uun arkaynaa. Dee Cali Saahid warkeedu waa kii sultaanku sheegay. Sultaan, ma garanaysaa?
Haa.
Qolada Habaryonis nimanka ay yidhahdaan naga guurow, waar naga guura adeer.
Sax.
Hadday guuri waayaanna dee waxaan ku weydiiyaa iska celiyaan.
Sax.
Ninte dee nin iga tag kaagama tago.
Sax.
Waxaan shantaadaasi kaa reebin sharci kaama reebaa la yidhi.
Waa sax.
Meeshu meel ergey iyo wax loo gelaya maahay adeer, waa naga guuraysa Muuse oo keliya meesha taala.
Waa gartay.
Raggu hadduu baydhbaydho arrinku kaa kharibnaa.
Haa. Waa run.
Ma Dhulbahantay ka liitaan? Dhulbahanta garaadadoodu meel bay istaageen. Adeer, naga guuro, dalkayga nooga baxa iyo guryahayaga iyo maatidayada nagu maamuli maysaane.
Sax.
Waa intii Laascaanoo taalin ba halkana xaaladda qofka caqliga leh wax kala garanaya.
Adeero, waxay ku leeyihiin qaranka taageer. Ma dulmi baan taageeraa, adeero?
Qaranku xaguu joogaa? Ma qaranka ma fadhataysaneye? Qaranka dee reer baa jooga, maaha meesha qaran.
Ee xundhurtu qoyanta ee aabbihii dulmiga yahay ee hooyadii daalimada tahay ee aniga lay soo diraya ka war.
Kuwaas waxa mahayaane imankay guri walba soo gelaysaa, guri walba imankay soo gelaysaa, sida daadka usoo gelaysaa dulmiga, sida daadka usoo gelayaayo.
Mid walba isagoo eedaana miyuu imanaya?
Mid walba isagoo eedaamayu ku imanayaa bilaanigiisa oo kabaa ka cararaya.
Ilaahu ku magan, Ilaahu ku magan.
Ayaan ku tusi doonaa, sultan.
Maasha Allah, adeer, aad baad adeer umahadsantay. Bal dhegaysaninka, waa qosol bay naftu kaaga baxaysaa ninkii ay ammaanayeen. Dhegayso adeer, dhegayso. Aad baan kuu salaamaya. Calaykum asalaam waraxmat. Halow, halow.
Waan ku salaamayaa sultaan, see tahay?
Aad baan kuu salaamayaa, ii waran.
Waana laleeyahay, alxamdulilah. Waan salaamayaa kulli asxaabteena ku midowday kaaga kulligeen Soomaali Nabi Maxamed oo dhan waan salaamayaa. Inta wanaagga jecel aan heegada ahayn, heegada kuma jirto.
Maasha Allah. Eega muuqdheer.
Walaalkay heega kusoo weerartay, walaalkay qaranku xaggee joogaa? Qaranka ka yaala.
Waa gartay, u jawaab abtiyo.
Sultaano, Maskaxdaada iyo caqligaada waa caayaya dadka caqligooda caayaya.
Maskaxdaada maqan lagula leeyahay.
Ilaahay baan kugu dhaarshay. Muuse 550 qof oo mayda inta lagu soo qaaday bahalladii, muxuu ahaa ii sheegay, sabaaxyadii lagu soo iib lagu soo qaaday candhameedyada ahaa, yidhi ha isoo gelinina, ha soo gelinina wadada oo ku tuura, ku tuura, hawdka ku tuura. Bal Ilaahay baan kugu dhaarshay, ragga saa loo daadinayo oo hawdka oo hawdkiisa lagu shubayo oo hooya dhashay, laga yaabo wiilashaas yarka hooyadood inay yaanyo ku korisay iyo cadceedda bacadka inay caano ku gadaysay, ma fahan?
Wallahi, wallahi, Waa runta.
Marka ninkaa Muuse la leeyahay.
Madhalgaha ee iimaanka Alla ka qaaday ee shalayto diyaaradda baabal caqli xumada Ilaah ku dhashay dadka diyaarad baakad iyo caana daasadii caanayada intuu isku soo kakabu gaaray soo saaray, shidaalka uu ku khasaarinayaa. Hooyo hoos daartiisa hoosteeda ku nool baa u baahan shidaalka lacagta lagu gaday lagu khasaarinaya ka hor. Marka kaasi ma ujeedaa? Kaasi ma ujeedaa? Kaasi balaayo balaayo ummadda ka kasbanaya. Mideeda kaleeto, Suldaano, nimankan xuxunka heegada ay soo wacaya, ku dhahaya, ku dhaaranaya, intaa lagu qabtaa lagu kelinayaa. Nin waxaa tahay Kanadiyaan oo Maraykan indhaha oo dadka waa badan weeye nin Maraykan.
Abti, aniga hay biqinin, waan soo dhammaystay. Anigu waxaan waa ay ka hadlayaan, waxaan ay ka hadlayaan, waxaan iima iman karaane, waxaan iima iman karaane, aabahoodna iima iman karo. Iska daa iyaga, iska daaya aabahood iyo awowgood.
Iska fadhiyo qaad cunaya.
Ima iman karaane. Yacni waxay leeyihiin in lay tashkiiriya la doonaya, lacag lay siiyo, la yidhaahdo inadaa. Waxaan waa garanaya, horay iigu xiiqeen.
Oo lacag maxaad ku falaysaa nin dadkiisa halgamayo Ilaahay dartiisa.
Dee maya, horay iigu xiiqeen. Maba waktiganba ma soo gaadhin, waktiganba ma soo gaadheen haddaan lacag qaadanayo.
Aad iyo aad. Hadda uusan ku aqoon, aqoon buusan ku lahayn. Nin dadkiisana meel uu ka dhacsado nabada Ilaahay geeyey, dadkiisa dhibaatadiisana ka seexan laabaa tahay oo ka seexan laba la fadhiya meel.
Anigoo ina Abti, anigoo ina yaraan ina Cigaal ka soo hor jeestay Maryaalo kowdhe.
Ma fahamtay? Aad iyo aad.
Xidha bay is yidhaahdeen, waan baxsaday, waddada qaaxaan maray, halkaasaan Etoobiya ka galay, saasaan usoo dhoofay.
Da ka waran adigoo inan yara maanta?
Waan ka soo horjeestay.
Adigoo maskaxdaada iyo caqligaaga intaan suldaana ka war, adoo suldaana maanta ka war.
Marka nin weligayba dulmiga waan nacaa.
Aad iyo aad. Dulmi wax la doono ma aha. Dulmi Ilaahay baa nacladay.
18 jir baan kaga soo hor jeestay SNM oo ina aragtay inay been u dagaalamayaan.
Aad iyo aad.
Berkedaha lagu xidhi jiray, jeelal may lahayn. Berkedaha maaragtay xoolaha laga waraabiyo.
Suldaanow, Suldaanow, arrinta foosha xun oo sirta aan kuu sheegayo mataqaanaa nimankaa samaynayaan?
Sii daabta.
War waxay samaynayaan oo hadda dadka ma ujeedaa dagaalka xabaddu ma ogtahay markay dhacayso ninkii Alla ugu talagalaa horta dhimanaya, soo ma og?
Ilaahay khayr ha ku siiye. Hay.
Waxay samaynayaan ciidamada yaryarka markay dagaalka ku jiraan dagaalamayaan, markuu dhaawacmaba waa la dhiirtirayaa. Bal adduunka nin kula ka waran, nin Somaliland shaatigeeda xiran oo kula dagaalamaya oo shan kula qadaynaya oo maanta dhinacaaga fadhiya, markuu ku dhaawacmay intaa waa ina adeer qaad markuu dhaad qaadi lahayd buu halkaa ka tukanaya ka war, oo dadka noocaa samaynaya ka war.
Bal ka war mucjiso waxaan maqlay, abtiye, waxaan maqlay ninkan korneylka ee annaga ah iyagaa dilay Dhulbaanta, meydkii buu tegey ugu aasay.
Wakaas.
Iyagaa dilay, ma dhaawacay, iyagaa dilay, waayo wuxuu ahaa sir buu hayey, sir buu hayey, sir buu hayey. Markaasuu isleeyahay Dhulbaanta sirta u sheegaya. Nimankii iswaalwaalayay baa sir sheegay, ma ogtahay?
Haye.
Ee madaafiicda hogaaminayaa qabateen. Kuwii baa sirtii sheegay. Markaasaa lii kanna dee nin waliba waxbuu ogyahay, moogtoo dhinaciisa ayuu dee sirteeda hayaa.
Yes.
Markaa saasay u qarxday abti, saasaa ninka lagu dilay. Aar Cabdilaahi Aadan baa la yidhaahdaa, waa nin reer Hawda ayuu ahaa.
Waka horta nimanka Garxajiska, saraakiisha Garxajiska maaragtay iyo saraakiisha Sacda ee muxuu ahaaye, muxuu ahaa iisha, muxuu ahaa Habar Jeclada ah oo kasoo siyaasad ahaan raalli ka ahayn oo la qasbayo, kasbay u laayaan. Ayagaa dila saraakiisha, ayagaa dila nimankaa Sacad Muuse. Midda kale waxay samaynayaan, ninka hadduusan ahayn Sacad Muuse, hadduusan ahayn ninku, waxaa la samaynaya haddii gaari tignika loo dhiibayo, waxaa lagu xirayaa silsilad baa lugta looga xirayaa. Bal eegna ku dhashay, silsilad baa lugta looga xirayaa gaariga si haddii wax dhacaan hadda gaariga.